Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausalli wausalimu calaa nabiyihi alkariim Maxamed bni Cabdillaahi wacalaa aalihi waasxaabih, waashhadu an laa ilaaha ila allah waliyu saalixiin, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Uusiikum wanafsii bitaqwa Allahi tacaala. Ama bacd, waxaynu ka soo hadalnay khudbadihii hore xusuusta aakhiro iyo geerida iyo diyaargarowga iyo qofku inuu u xidhxidhnaado caalamka dambuu guurayu geediga u yahay. Taa macnaheedu ma aha siday aaminsan yihiinba madhabaha gaaladu ama kiristanku in adduunyada la iska dhigoo la dhaafo oo aan la dhaqanin oo la dhisanin, taa macnaheedu maaha. Laakiin waa labadaydaba. Qofka muslimka ahi wuu han weyn yahay, haweynaantiisana waxaa ka mid a inuu Ilaahay weydiisanayo adduunyo wanaagsan iyo aakhiro wanaagsan. Sidaasaana Ilaahay awliyadiisa uu ku ammaanay: rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Khudbadeennani markaa waxay la xidhiidhaa qiimaha iyo darajada uu ku leeyahay camalku ama in la shaqaysto islaamka dhexdiisa, oo dadka muslimiintii ay noqdaan si khaasa iyo si caamaba qofku qof wax soo saar le u noqdo oo aanu noqonin ummadda mid culays ku ah. Sidaynu aad dhegaysanayseen intiina af carabiga fahmaysay, haddaan soo dul maro arrimo badan baa taa daliilo ah. Midda u horraysaa waxa weeye Qur'aanka Ilaahay wuxuu xidhiidhiyey jihaadkii la gelayey iyo shaqadii la shaqaysanayey. Labada arrimoodba wuu xidhiidhiyo. Waxa la jihaadkana waa ku jirtaa, waana shaqo tegaysaane, cibaadada habeenkii ha isku cuslaynina. Waakharuuna yadribuuna fi lardi yabtaquuna min fadli illah waakharuuna yuqaatiluuna fii sabiili illah. Labadoodu way isku xidhiidhsan yihin. Qola way shaqo tegaysaa oo reerahooda u shaqaysanayaan iyo danahooda gaarka ah, qolana jihaadkay ku jiraan. Maadaama culayskaasi uu idin saaran yahay, cibaadada sunne habeenkii fududeeya. Sidoo kale arrinta labaad, jihaad baabuu ka dhigay qofku. Islaamkeenu jihaadku u tixgeliyey inuu qofku shaqaysanayo oo wax soo saar uu leeyahy oo uu ummadda kale ka asturan yahay. Nebiga sala allahu calayhi wasalam xadiid saxiixa waxaa kaga sugnaaday, asxaabtu maalin maalmaha ka midaba waxay arkeen nin xoog badan oo ordaya. Kolkaasaa waxay idhaha inuu jihaadka geli lahaa buu ku fiicnaan lahaa. Mee sidaa ha odhanina ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam, isagoo mafhuumkooda u saxaya. Hadduu u ordayo carruur yaryaroo uu korinayo, shaqadaa uu ku jiraa waa jihaad. Hadduu u ordayo labadiisii waalidoo gabooban waxba qabsan karaynin, shaqadaa uu ku jiraa waa jihaad. Hadduu isagu wax soo saarayuu naftiisa su-aasha bani aadamka kaga asturayo oo uu isku fillaansho u socdo, jihaad buu ku jiraa. Laakiin haddii orodkiisaasi uu yahay mufaakharatan wa riyaa'an, fa huwa fii sabiili shaytaan. Hadduu istusnimo iyo arrimo kale u socdona, dariiq shaydaan buu hayaa. Marka rasuulku wuxuu inoogu caddaynayaa xadiidkaa sala allahu calayhi wasalam oo qofku kol hadduu intaasoo arrimood u socdo inuu jihaadba ku jiraba, waa ammaanu camalkii ammaanay. Waxa saddexaad oo Ilaahay uu xusay inuu dadka cibaadada habeenkii uga fududeeyey, maadaama ay dadka qayb ka mid yihiin, mar kaloo aayadda ku xusay. Kolkaa hore wuxuu horumariyey shaqadii baaba laga horumariyey jihaadka. Markan kalena waxaa Ilaahay uu caddeeyey inuu cibaadada habeenkii uga fududeeyey maadaama ay maalintii shaqaysanayaan. Calima an sayakuunu minkum mardaa wa aakharuuna yadribuuna fi lardi yabtaquuna min fadli illaah. Qayb idinka idinka midabaa safara ku jira dhaadheer oo dhulka soconaya si ay wax u soo saaraan. Waxaa ka mid a siyaabaha islaamku miisaan iyo mudnaan uu siiyo shaqotagga adduunyada aynu ka shaqaysanayno. Dee innaga nolosha tusaale waxa uu inoogu ah khalqiga Ilaahay kuwii u fadli badnaa oo ah rasuullada iyo nebiyada. Qur-aanku wuxuu ina barayaa inay shaqaysan jireen oo wax soo saar ay lahaayeen, oo aanay odhan jirin dadkaan ugu casiisan oon ugu mudannahaye culayska idinku adduunyada noo qaado annaga nabiiliya, may jiri jirin taas. Ilaahay baa wuxu uhi: wamaa arsalnaa qablaka min almursaliin ilaa inahum laya'kuluuna aطacaam wayamshuuna fi laswaaq. Rasuulladaan soo diri jiray oo dhammi dee raashinkana way cuni jireenna, dad qatan may ahayn oo malaa'igoo bashar ka duwan.
Suuqana way socon jireen. Macnaheedu maaha suuqa way iska wareegi jireenoo way iska dawaafi jireen. Aimatu tafsiir waxay ku fasirayaan wax soo saar bay lahaayeen, oo qofku suuqa wuxuu u tagaa inuu wax soo saaro ku filaado isaga iyo ummadda kaloo anfacayo. Sidaa daraaddeed ba ambiyada dee sida taariikhdooda macruufka ku ah, mid waliba hawl buu qaban jiray iyo waxaa jiray hab uu u shaqaysto. Nebiyullaahi Ibraahim, aan idhaahdee nebi abulambi abulbashar, bani aadamka nebiga aabbaha u ahaa, wuxuu ahaa musaarici buu ahaa, beeruhu ka shaqayn jiray Nebiyullaahi Aadam. Nebi Ibraahim ganacsadu ahaa ama bazaaz dharle ayuu ahaa. Nebi Nuux nijaar buu ahaa iyo Sakariya. Luqmaanulxakiim oo suurad qur-aanka loogu magac daray iyo Nebi Idriis iyo dawaarlayaal bay ahaayeen. Nebi Muuse qur-aankaa caddeeye inuu mushqaayad ku qaatay inuu xoolaha dad u raaci jiray. Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaam isagana Ilaahay wuxuu qur-aanka meelo dhowra ku caddeeyey inuu ahaa xirfad leh ama farsamo yaqaan tumaal ah oo qalabka maalinta adag loo baahan yahay dagaalka la gashaduu soo saari jiray. Wacallamnaahu sancata labuusin lakum lituxsinakum min ba'sikum fahal antum shaakiruun. Walaqad aataynaa Daawuuda mina fadla. Waxaa xagga dambe ku jira an icmal saabiqaatin waqadir fi sard, qalab wanaagsan oo dagaalka laga gashado samee. Sidaas waa ambiyadii ululcasmiga ahaa, nebiyada u fadli badnaa. Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam isagana saynu ogsoonahay waxa uu caddeeyey inuu adhi raaci jiro si uu wax u soo saaro, oo reer Makaan xoogaa lacaga markaan yaraa adhiga ugu raaci jiray buui. Waxaa kaloo macruuf ahaa inuu ganacsado ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waa ganacsigu waa shaqooyinka u fiican, maadaama shaqadii nabigeena ay ahayd. Xaaskiisii Khadiija bintulkhuwayli ee qiimaha badnayd ee miweynadiisa ahayd waa halka iska heleen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Iyaduna xoolahay lahayd, isaguna xoogguu lahaa. Baabka mudaarabada la yidhaahda bay ku wada shaqaysan jireen, wixii soo baxana way kala qaybsan jireen. Arrintaasi markaa waxay xusaysaa oo ay noo sheegaysaa inaan shaqada la fudaydsan karin. Sidoo kale saxaabadu ridwaanullaahi calayhim iyaguna saasoo kale ay ahaayeen oo ay u fahmeen, oo waxaa mid waliba uu lahaa shaqo gaaraha oo uu ku shaqaysto. Abubakar Sidiiq oo aynu ognahay khulafadii iyo madaxweynayaashii muslimiinta ee nabiga dabadi kii ugu horreeyey inuu ahaa ugu qiimaha badnaa, bazaaz buu ahaa. Dadkan dharka iyo basiga iyo bacadayaasha ka shaqeeyuu ka mid ahaa. Wa kaana Cumar bnu Khataabi yacmalu biludn. Cumar wuxuu ka shaqayn jiray in la sameeyo weysooyinkan argeegta ah iyo masallayaasha iyo sibraarada iyo qalabka leedarka waxaan la ydhaha casrigan laga sameeyo ayuu soo saari jiray. Cuthmaan ibnu Cafaan isaguna taajir buu ahaa ganacsada ah oo loo aayo la intifaacsaday ayaamihii adkaa wax soo saarkiisiiyo khayrku keenay. Markuu nebigu yaboohinayay maalintii loo baxayay dagaalkii Tabuuk, fartuu taago xooluu bixiyey hadda loo u dhigmi kara $180,000 meelaha oo kaash iyo 300 oo awr oo mujaahidiintu ay fuulayeen oo qalabkii lagu fuulayay wata. Sidoo kale Cali bnu Abi Taalib radia allaahu canhu, mujaahidkaa weyn, isaguna mushqaayadiiyo yoomihii dadka badan ugu shaqeeyey. Sidaa daraaddeed baa Abubakar Sidiiq, Allaha ka raali noqda, markii uu shaqada muslimiinta ee madaxtinimada qabtay waxbaa loo cayimay mushaahara. Dib buu usoo hadlay oo wuxuu yihi: laba kala doorta, inaan shaqo tago wakhti gaara, wakhtina ummadda u shaqeeyo, iyo in wixii la kordhiyo. Gorgortan baan ka xigaa buuli, iguma filla. Markaa 6,000 oo dirham baa la siiyo u dhigmaya hadda $7,500. Bishii maxaa la odhan karaa? Oo $700 meelaha dollarkan laynagu ibtileeyay haddaynu wax ku qiyaasno. Madaxweynayaasheennuna intay qaataan dee iska qaado ha u miin weeye, waxaan cadadkiisaba la garanayn, waa lala qiyaasayey. Taasina waxay ahayd si ugu asturnaado. Sidoo kale Cabduraxmaan ibnu Cawf xirfadda la yidhaa ganacsigu isaguna aada u yaqaanay. Markii saxaabadu ridwaanullaahi calayhim ay ka tegeen Maka, ay u hijroodeen Madiina, Nin buu nebigu ku lamaaneeyey, Sacd bnu Rabiic, mujaahidkii Uxud ku shahiiday. Bula hadda wuxuu idhi: "Ilaahay ha ku barakeeyo dunyadaade, dullanii cala suuq, aniga suuquni tusi" buu. Suuqii buu tusiyey. Ayaama kadibba dahab iyo dunyaabuu soo helo, waa kii deg deg u guursaday. Sidoo kale Dalxa iyo Zubayr iyo waxay kharaasiin, baashii casrigaa qiimaha badnayd ee kharsiga la odhan jiray, kuusha, kuulayaal bay ahayn. Kuushay aada u yaqaaneen inay samayn jireen, xoolahay ka sameeyeenna dee waxaad ka akhriyi doontaa kutubta xadiidka. Zubayr dhaxalkiisi wuxuu ahaa wax dee 2 milyan ku dhow, tiradiisay u badnayd. Khabaab ibnul Arad, asxaabigii la odhan jiray, xadaad buu ahaa, tumaalistuu ku shaqayn jiray. Mujaahidkii weynaa Sacd bnu Abi Waqaas nabaal buu ahaa, leebabku qori jiruu samayn jiray. Cuthmaan ibnu Dalxa isaguna wuxuu ahaa dawaarle. Sidaasay saxaabadu ridwaanullaahi calayhim u ahayd xirfaddu mid agtooda caanka ah oo aan laga xishoonin. Markaad eegto taabiciintii ku soo xigayna, iyaguna saasoo kale ahaayeen iyo culimadiiba, oo umay arkaynin xataa cilmiga ay ku mashquulsan yihiin ama ay qorayaan ama ay warinayaan ama ay xafidayaan mid ka mashquulin kara adduunyada. Saddexda nina taabiciinta ugu caansanaa inay cilmigana ummadda u soo saaraan, cuudkiiyo xoolahana shaqeeyaan, weliba wax ku filan ay kaydiyaan, waxa ay ahayd Saciid ibnu Musayib, Cabdillaahi ibnu Mubaarak iyo Layth ibnu Sacd, oo lagu qiyaaso laba ka midoo muxadisiintaas wax 50 milyuun ku dhow hadda in uu maalkoodu gaadhayay markay adduunyada ka tegeen. Culimada qayb ka mida waxay qoreen 1500 oo caalim oo cilmigana waday, ilaa 400 oo xirfadood ama farsamona ka shaqayn jiray, oo mid walba farsamadiisii loogu magacdaray, sida fulaan albazaar, bazaaz, qafaal. Qafaal waa ninkii qufullada samayn jiray, caalimna waa faqiiha. Marka taa waxaynu uga jeednaa, waa baab kollay ballaadhane, inaynu baraarujinno qofka muslimkaa inaanu la mid noqon ninkii sanamkii Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay, uu yidhi: "Fa huwa kallun calaa mawlaahu aynamaa yuwajjihu laa ya'ti bikhayr." Sanamka gaaladu caabudayaan wuxuu culays ku yahay ka caabudaya. Halkaasunbuu fadhiyaa, wuu ilaalinaya, wuu baalashaynaya, duqsiguu ka ilaalinaya, dhinac kastuu u jeedana waxba kasoo kordhin maayo. Kaa lama doonaya culimo iyo cuquul, madax iyo raciyad, xataa dumarku wax soo saarka qaybtooday ka qaadanayaan, siday ahaayeen saxaabiyaadku ridwaanullaahi radia allaahu canhuna wa ardaahuna. Idan markaa diinteennu shumuuliyadeeda iyo wasatiyadeeda iyo caamnimadeeda waxaa ka mid ah inay qofka isu waafajisay diintiisa iyo dunyadiisa, aakhiradiisa iyo adduunyadiisa, iyo ruuxdiisa iyo jidhkiisa, mid walba waa loo tixgeliyey. Markaa qofku wuu iswaafajinayaa. Istaraatiijiyadaasaynu leenahay aynu ku kasbanayno sacaadada adduunyada iyo ta aakhirada, si aynu uga maaranno gacan shisheeye iyo qolyo laydhaa deeq bixiyayaal. Ilaahay baa deeqda bixiye, magacaa loo bixiyey, oo la daba ordo, oo marka roobku raagana la yidhaahdo hay-adihii maye, daadku markuu yaro batana la yidhaha way butaacday iminkana iyagii maye. Alictimaad cala Allah uma cala alnufuus, inaynu Ilaahay cuskanno subxaana wa tacaala, kadibna inagu isku fillaanno, aynu isku filaansho gaadhsiino nafteenna iyo mujtamaceenna. Ta laynaga doonayaa waa taas. Marka macnaheedu ma aha ha loo diyaargaroobo aakhiro in la ilaawayo adduunyadii oo gidaarha la fadhfadhiisanayo. Dad badan baad arkaysaa xoog leh oo muruqyadoodu kuusan yihiin oo sandaqadaha yaryar ku qayilaya iyo dabakaayooyinka ah, dumarkii iyo xaawaleydiina iyagoo adhaxdii iyo uurka ku sida ubadkii ay ordayaan, oo runtii taasina iyaga ay ceeb ku tahay. Malaha qaar baa u haysta inay ammaan ku tahay. War maxaad u shaqayn weyda? Shaqa igu munaasiba baan ahayn. Oo yaa idin biiliya? Islaanta reerka u carcararta. Warkiisiiba intaasuu ku soo aruuray. Ninkii reer hebele laandheeraha iyo dhaladka sheeganaya waa ceeb weeye. Dad shaqaynaya oo kaba ka shaqaynaya oo tumaalis ka shaqaynaya oo ummaddu wixii ay u baahnaydee noloshoodu ku xidhnayd iyagana lagu caayayo shaqadii. Waa qof badowa oo halkii u dambaysay badownimo ummad ka gaadha ilbaxnimo isu haysata. Waa mushkilad weeye. Jahligaa laba qaybooda, jahlun basiid wa jahlun murakab. Mid jahliga waxaa la yidhahdaa jahli sahlan, waa qofku markuu isogaya inuu jaahil yahay, si dhib yar baa loo daweyn karaa. Laakiin jahliga murakabkee laablaabani waxa weeye qofkii oo jaahilaho haddana isu haysta inuu ilbax yahay, cidiba daweyn kari maysa, afku taagaya. Allah ina hanuuniyo, xaqana Allah inagu toosiyo. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.